Xubno ka tirsan baarlamaankii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo kulankoodana kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo ay sheegeen in uu ka qaybgeli doono doorashooyinka soo socda ee la filayo dalka Soomaaliya inay ka dhacaan. Wariyaheena magaalada Muqdisho Qoslaaye ayaa warkan noo soo diray.
Kulankani oo ahaa mid qaatay in muddo saacado ah ayaa waxaa isugu yimid ku dhowaad ilaa iyo 100 mudane oo ka tirsanaa baarlamankii kumeel gaarka ahaa ee uu wakhtigiisii dhammaaday, waxaana kulankooda kadib ay xildhibaanadii hore ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhriyey ex xildhibaan Xuseen Sheekh Nuur.
Waxaana ka soo qayb galay xubno gaaraya ilaa iyo 110 xubnood, waxayna ka doodeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin: kow, marxaladda uu maanta dalka marayo xagga arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Labo, waxaa la isla gartay oo ay naadigu isku raaceen in uu naadigu uu maanta laga bilaabo u wareego xisbi, kaasoo lagu magacaabo Xisbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed.
Qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay maanta isla garteen xildhibaanadii hore ee baarlamanka ayaa waxaa ka mid ahaa in ay ka guuraan naadigii ay horey ugu midaysnaayeen, haatanna ay u wareegeen xisbi siyaasadeed oo loogu magac diray Xisbiga Nabadda iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo la sheegay in 3 bilood kadib u soo dooran doono golo dhexe oo hoggaan u noqda xisbigaasi, waxaana inta laga gaarayo muddadaasi sii hogaamin doona xisbigaasi xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cashe Axmed Cabdalla. Xildhibaanada ayaa dhinaca kale waxay eedeen dusha uga tuurtay Wasaaradda Ammaanka Qaranka oo ay ku eedeysay in ay gudan waayeen waajibaadkii loo idmaday.
Hal mid waxaan rabaa inaan dhaho, wasiirka amnigow, markaad shalay ka soo horjeeday, shalay markaad ka soo horjeeday dowladda Soomaaliyeed in la dhiso aad ka soo horjeeday, dadkii saaxiibadoodna xabaalu aadeen weeye. Dadkaad baasaboorada u diidantahay in Soomaaliya baasaboor yeelatana waa kuwii iyagu baasaboorada iska lahaayoo keenay. Adiga kuma iman karto, rabitaankaaga kuma iman karto.
Si kastaba ahaatee, koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanaya hanaanka axsaabta xilli Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uusan weli diiwaan gelin xisbiyadii siyaasadeed oo gudan lahaa waajibaadkii loo idmaday. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.